Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Cabdiyo Channel oon usoo gudbino waxyaalahan is leenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Uppsala, dalka Sweden. Saanay u eg tahay. Waxaan waa baraf, waddadii waa la xaaqay, geesaheeda saasay noqotay. Magaaladan waxaan ka dhigan jiray jaamacadda Uppsala University. Waxaan dhigan jiray cilmiga barashada dhismaha magaalooyinka, urbanization waxay Ingiriiska ay yidhaahdaan, ama magaaleynta magaalooyinka. Waxaan xasuustaa mid ka mid a lectureradii aan ka baranaynay waxay ahayd sida loo sameeyo waddooyinka magaalooyinka. 2000, 1500 oo sano ka hor baa waddadii ugu horreysay, waddooyinka ugu horreysay, 2000 oo sano, xasuustaydu haddaysan qaldanayn, waxaa laga sameeyey magaalada Roma. Waana qaabka waddooyinkan isgoyska waxay ka yimaadeen dalka Italy, oo waddankaas Roman Empire-ka ay ka talinaysay. Waa isgoyska qaabka loo sameeyo waddooyinka loo sameeyo. Markiina la barayay, waddada ugu horreysa oo la sameeyo waxa waaye in cross waddooyinka loo sameeyo, kadibna geesaheeda laga dhiso guryaha, kadibna qof la dhex istaajiyo si u kala hago. Hadda waa aragteen, berigaas ma jirin baan u malaynaya traffic badan, laakiin waxaa laga dhisi jiray waddooyinka dhexdooda, waxaa laga dhisi jiray meel qof uu istaago, baabuur si u kala hago trafficada, meesha hadda traffic lightka uu ka jiro. Marka magaaladan taariikh gooni ay igu leedahay. Insha Allah waa idin geyn doonaa jaamacad Uppsala University, laakiin hadda waxaan tegayaa cafe baan doonanayaa, oo cafe baan waxaan kasoo cabayaa meel halkaanoo la yidhaaho Gottsunda Centrum. Haddii aad reer Sweden tahay oo aad degan tahay Uppsala, bal akhbaar naga sii meesha, noo imow, aanu sheekaysanno haddii Ilaahay idmo. Daraad waxaan joogay, shalay miya ahay? Shalay ma ahayd, daraad. Shalaan imid subax. Daraad waxaan joogay London. Baraf baa la filayey badan inuu ka da'o gobollada qaar, qabow badan ugu jira. Run ahaantii gaarigaygaaba warning ii sameynayay oo there will be a icy conditions. Marka taxadar. Laakiin halkan wuxuu ku fiican yahay barafku markuu da'ayo aalaaba qabow ma jiro. Taariikhda sidaan ku hayo, waddankan wax badan baan deganaa, 20meeyo sanaan deganaa. Marka waa aqaanaa qaabka u shaqeeyo. Barafku markuu da'ayo qabow badan ma jiro, laakiin markii ay dabayl intay timaado, ay dabayl ku dhacdo oo habeenkii oo kale, maalintii oo kale, waxaa laga yaabaa inuu temperatureka kor u kaco. Basaskaasaa ka shaqeeya, soo ma jeedin? Number 7 wuxuu ku geynayaa Uppsala Centrum, Central Stationka iyo meelahaas. Marka maalintii baa waxaa kacaya temperatureka, barafkaana wuxuu sameynayaa, wuu dareerayaa. Meeshaas xaaqaysa, soo ma jeed? Meeshaas xaaqaysa. Kadib habeenkii baa qabow imaanayaa. Bismillah. Baraf baan ku saxda, baraf baa afka ii galay. Xaaladdu waa saas, tintaydu waa ujeedaan. Teer iyo shalay saas u da'ayay. Gawaarida saasay u socotaa. Meeshan waxaa ka jira sida Ingiriiska oo kale maaha, vinterdäck iyo sommardäck wax la isticmaala.
Halkan taayirka waxaa la gelinayaa 31-ka October inay tahay baan u malaynayaa, haddaan xasuusto, mise November. Waddanka dhan däckbyte waxa la yidhaha ka dhaca, waxaa la bedelaa taayirada, waxaana la gashtaa gaariga taayir qodba leh oo vinterdäck la yidhaaho, winter, ma garatay, winterka loogu talagalay. Marka gawaaridu haddaysan bahalka haysan maba socon karaan. Taa cagafcagaftii waxay wadaa barafkii bay xaaqaysaa. Waxaan isku tuuri jiray meelahaas oo kale berigan wiilka dhallinyarada ah. Barafku markuu saan oo kale u da'o, yaa meelahan oo kale aan isku tuuri jiray. Fiiri, ilaa hadda gacanta waxaan ku hayaa, ilaa hadda gacanta waxaan ku hayaa telefoonka. Hadduu qabow badan jiri lahaa iima suurtageli lahayn. Haddaa wax yar dareemaya. War cagaftii baa iga hor timid. Waa xaaqaysa. Si soo xaaqa barafka halkaas. Halkaana bahalkaana habeenkii baa la shidaa. Renner baa la yidhaahaa. Waddanka aad buu ugu badan yahay. Hadda waxaan waa biro, laakiin ren baa la yidhahaa, ren. Baabuurka markaa wadid, waddadu kaaga soo horbaxaya. Welibana marka cusbada lagu shubo, waddada cusbaa lagu shubaa. Cusbada markii lagu shubo bannaanka aad buu ugu soo baxaa. Marka shilal badan oo reenkaasa baa dhaca. Calanka Swedenna waa kaasa. Ja, du gamla, du är fria, du är, maxay dhihi jireen? Du är gamla, du är fria, du är höga nud, wax saas. Yeah, if I remember. Calankii Soomaaliya toosoy meeshaan ka nidhaahno. Soomaaliyay toosoo, soo annaka ma nidhaahno. Ah, waryaa qabowga haddaan dareema. Soomaalida hadda soo ma jeed. Ayaga waxay dhahaan du är gamla, du är fria. Waa aqoon jiree. Du är gamla, kaaga weynow, muddo badanaa soo jirtay. Du är fria, oo xortaho, wax saasa. Marka halkan waa centrumkii, meesha la iskugu yimaado waay. Xaaladduna saanay u egtay. Ya, xaaladdu saanay u eg tahay, dadku way la yaaban yihiin. Ya. Calankii Sverige iyo Sverige la yidhaha waddankan Sweden banaankaa laga yidhaha, laakiin banaanka Sweden. Meeshaan waa dukaan ka mida dukaamada Willys baa la yidhaha, Willys, sida dadka Ingiriiska jooga ay u leeyihiin Aldi. Aldi waa Jarmal baan u malaynaya. Morrisons iyo Waitrose iyo Tesco iyo dukaamada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Halkan waa meesha waraaqaha iyo laga tuurto, laga dirsado. Kafeegana waa laga cabaa, kafee raqiiso 15 karoon. Yeah, £1.
Han har tagit tabletter.
Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa videogii. Bal like iyo share-tana hana la siiyo, subscribe-na hala dhaho, hana la hype gareeyo. Waa salaamaya, assalaamu calaykum.